Korneel Cismaan Cabdi Maneeno waa taliya ku-xigeenka ciidanka CID da ee Puntland. Korneel, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee CNA. Waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa wararka sheegaya in xukunkii ama dhibaatadii loo geystay, dilkii iyo kufsigii loo geystay, Allah u naxariistee, Cayshe Ilyaas oo ahayd gabar 12 sano jir ah oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Wararka sheegaya in arrinteedii xukun daafuran oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay kasoo qaybgeli doonaan ay dhowaan la qaadi doono. Bal arrintaas daawadayaasha TV-ga caalamiga CNA TV la wadaag.
Horta marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga aad buu u mahadsan yahay. Waa TV runtii arrimo badan oo aad u fiican hadda ayaamahan dambe dardar geliyey. Waan soo dhaweynayaa, aad baan ugu mahad celinaya. Tan labaad waxa weeye Caaisha kiiskeedii, Allaha u naxariisto gabadhaa yar ee Caaisha, arrin xanuun badan bay ahayd, xanuun badan ku beertay Puntland, Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo meel walba oo bini aadan degan yahay. Kiiskaas wuxuu ahaa kiis aada u foolxun. Baaristiisii baa socotay muddo dheer. Dadka qaar waxay rabaan bay soo fareen meediyaha. Qaar baa waxay lahaayeen waxaa jirta in ay reerkiiba guuraayeen cadaalad darra awgeed. Innagu waxaasoo dhan dheg umaanaan dhigayn, waxaan diidaynay inaan hor dhacno. Kiisku kiis adag buu ahaa. Innaga iyo ayaamahan waxaa nagu soo biiray lab la yidhaahdo lab crime-ka DNA da iyo wax walba baara.
Hidisidaha dhiigga, si fiican.
Oo side by side ah, si garba siman aan u shaqaynaynay, oo laftigiisu baarista qayb weyn ka qaatay xaqiiqdii xagga DNA da. Kiiskaas waa naga soo dhammaaday.
CID iyo labka oo ka soo dhamaaday.
Waa ka soo dhammaaday. Waxaan u gudbinay maxkamadda. Maxkamadda waxay cilaamisay Jaamacadda Bariga Africa.
Magaalada Tangarowe.
Magaalada Garowe, si daah furan oo qof allaala qofkii raba uu ka soo qayb gali karo, si cadaaladana inuu dhaco, insha Allah.
Waata yaa ka soo qaybgelaya marka?
Waxaan rabnaa horta, anigu kolley waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa dadkii sida xun u turjumayay inay arkaan, indhahooda ay saaraan cadaaladda waxay tahay.
Okay, maxaa ula jeedaa dadkii sida xun u turjumaya?
Dad badan oo waxaa jiray si qaldan u turjumayay, cadaalad daraa la sameeyey, maxaan kuu sheegaa, reerkii waa guurayaa, waxyaabo badan meediyaha kusoo qoraya. Innagoo xanuunkii ka dhiidhanay oo xanuunkii ku shaqaynayna oo habeen iyo maalin shaqaynayna bay haddana waxay soo qoraya cadaalad ma jirto. Marka waxaa la rabaa meeshaas samirka in maaragta xaggiisa la xigsado. Mid kalena waa xasuusinaya, innaga ka Puntland ahaan, dowladdan uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waxba ha karan mayso xagga cadaaladda. Cadaalad bay ku dhammaanaysaa biidni Illaahi tacaala, waana waa daah furan tahay.
Xukunka eedaysanayaashaasi loo haysto dilkii iyo kufsigii Caaisha Ilyaas, waxaad sheegtay inuu noqonayo mid daafuran oo dadka reer Puntland oo dhan ay xor u yihiin inay kasoo qayb galaan, miidiyuhuna ku jiro sidaad sheegtay maanta. Waata maxaa sababi kara, bacdamaa kiiskan keli uusan waddanka ka dhicin, in kiiskaad aad kusoo koobtaan mid keligiis uu maxkamad meel daafuran uu ka dhacayo? Kiisas kaloo kufsiga oo aad haysaan iyagana masaasoo kalea xukunkoodu noqonaya, meel daafuran baa lagu qaadi doonaa?
Wax allaala si wixii si fool xun u dhaca oo xanuun badan oo dadkao dhan ka xanuunsadaan, waxaa maanta kow noqon doonta in si daahfuran uu dhaco.
Waata.
Si daahfuran uu dhaco, dadku ay ka qancaan cadaalad inay jirta, ay arkaan, indhahooda ay ku arkaan.
Waata dadka reer Puntland kiiskan iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo caalamka intiisa badan, kiiskan Caaisho iyo kiiskii hooyada uurka lahayd ee iyadana Garowe dilka iyo kufsiga loogu geystay, labadaa kiis ayaa ugu xanuun badnaa. Walow kiis kufsiga oo dhacay oo lagu farxay uusan jirin, kurtigiis uu yahay arrin foolxun oo ummadda reer Puntland ceeb ku ah, haddana laamihiina CID da ayaa la tuhumayey.
Lagu eedeynaya inaysan cadaalad ka ahayn iyo maxkamadaha in kiisaska noocaana aysan si maaragtay cadaalad ku jirta aysan u fulinayn. Eedayntaas maxaad kaga soo baxaysaa?
Waxay ka arki doonaan maxkamadda waxay soo bandhigto. Baaristeedna xoogga ay lahayd, meelaha ay gacgacmaysay, ilaa DNA-dii oo ay keentay, ilaa iyo meesha daaha furan oo ay kusoo bandhigtay. Marka way arki doonaan. Cadaaladdu isma qariso. Cadaaladdu maaha waxaas qariya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa kiisaska kale.
Kiisaskii kale bal ayaga faahfaahin naga sii.
Kiisaskii kale waa socdaan, wax horudhaca ka samayn mayo. Waa socdaan, sida ugu dhaqsaha badanna wuu ku xogi doonaa kii gabadha ayadana la dilay ee uurka, waxaan kuu sheegay, caruurta lahayd. Horta wax uura ma jirin. Dadku waxay soo qorqorayeen uur baa jira. Innaga baaris baanu samaynay, baarista aanu samaynay kuma jirto uur bay lahayd.
Ee hooyay ahayd.
Hooyay ahayd, caruur leh, gurigeeda maamulanaysay, odaygeedii qabay uu shaqo ku maqnaa magaalada meel ka baxsan. Marka dhallinyaraa u timid, aan dhihi karo waxay ahaayeen kuwa ugu foolxun magaalada oo ugu khatarsan bay ahaayeen. Marka ayagiina gacantaan ku haynaa, mar dhowna soo bandhigi doonaa haddii Alla.
Waa tahay. Korneel Cismaan Cabdi Maneeno, taliya ku-xigeenka ciidanka boolis ee ciidanka CID da ama dambi baarista ee Puntland ayuu kaasi ahaa, oo tilmaamayay in xukunkii Allah u naxariistay Caasho Ilyaas oo ahayd gabar 12 sano jir ah oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dadweynaha reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedna ay aad u hadalhayeen kiiskeedu, ayuu taliyuhu tilmaamay in maalinta Sabtida ah, sida qorshuhu yahay, maxkamadda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe ay laamaha garsoorku ay kusoo bandhigi doonaan xukun daafuran oo dadka reer Puntland dhammaantood iyo warbaahintuba ay goobjoog u noqon doonaan wixii halkaasi ka.